Mid ka mida beelaha Soomaaliyeed ee kasoo jeeda gobolka Gedo ayaa ka hadlay duqeymo diyaaradaha dagaalka Kenya ay ka geysanayeen deegaamo ka tirsan gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelcadde. Odayaashan kulmay ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya aan loo dulqaadan karin dhibaatooyinka ay ka geysanayaan ciidanka Kenya, oo ay sheegeen in duqeynta ay la beegsadeen dad rayad ah oo ay ku jiraan xoolo dhaqato. Madaxda dowladda Soomaaliya ayay ugu baaqeen in si deg dega ay arrintaani usoo farageliyaan si looga baaqsado waxyeelada duqeymahaasi oo si xad dhaafa u kordhayay. Qaar ka mida odayaashan oo ka hadlay kulan ay maanta ku yeesheen Muqdisho ayaa arrintaani si adag uga hadlay.
Arrintan oo damiirkiinna aad muujisaan aad iyo aad baan ugu faraxsannahay, oo aad garab istaagtaan dadkiinna murugaysan iyo dadka ka dhinteen. Hadalkayga saddex qodob baan ku soo koobahayaa. Mid waa tacsi oo dadkii dhintay oo diyaaradaha Xabashi, diyaaradaha Kenyaanku ay ku duqeeyeen gobolka Gedo, khaasatan magaalada Ceelcadda dadkii lagu xasuuqay yaan u tacsiyeynayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ooga baryahayaa Jannatulfirdows aclaa. Dadkay ka dhinteenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala samir iyo iimaan Allah ka siiyo, dhammaanteenna Allah naga siiyo.
Reerkan dulmi baa ku socda, cid wax ka celisa iyo cid ka hadashana ma lahan. Dhaqaaqa oo camal ku dhaqaaqa, wax iska dhicin ku dhaqaaqa, talo ku dhaqaaqa, yaan loo fadhiin waxa ka dhacaya meeshaas.
Oo duqaymada ah oo ay ku hayso dowladda Kenya. Arrintaas ayada ah muddo badan oo 10 sano ka horay bilowda dowladda Kenya, saad ula socotaanba. Dhamas ay ka bilaabatay, Baardheere ay ku xujisay. Ilaa maalintaas ayada ah iyo hadda inta ka dhaxayso duqayntii gobolka Gedo way ku socotaa, gaar ahaan degmada Ceelcadde. Intaasna waxaa ku dhimanayay dad rayid ah.
Iyo xadgudubka iyo duulaanka qaawan oo ay Kenya waddo inaana u dulqaadanayn, u dulqaadan mayno, raalli ka noqon mayno shacabkana iyaga maalin walba in la laayo, diyaaradaha qaarad ka qaarad in lagu difaaca loogu talagalay in lagu laayo dad shacab ah, lagu qaxiyo, ceelashii la gubo, guryihii la gubo, waxa weeye warihii iyo meelihii laga cabbaayey lagu duqeeyo, u dulqaadan mayno.
Ugu dambeyn waxaa warbaahinta lala wadaagay war-saxaafadeed lagu soo koobay go'aanka odayaasha iyo xaaladda haatan halkaasi ka taagan, waxaana madasha ka akhriyey Anas Maxamed Soomane.
Intiinii la socotay 12kii sane ee lasoo dhaafay, waxaa jiray gobolka Gedo xadgudub iyo inay geysanayaan ciidamada cirka ee milatariga ee dalka Kenya oo duqaymo aan kala sooc lahayn iyo xasuuq ba'an ka geysanaya qaybo ka mida gobolka Gedo, gaar ahaan degmada Ceelcadda ee gobolka Gedo, iyagoo bartilmaameysanaya goobaha dadka shacabka ay degan yihiin sida ceelasha biyaha lagu cabo, tuulooyinka, dugsiyada waxbarashada, isbitaallada, masaajidda lagu cibaadaysto iyo shirkadaha isgaarsiinta. Haddaba gumaadkaasi waxa uu galaaftay dhimashada boqolaal qof iyo dhaawaca tiro intaasi ka badan. Sidoo kale waxa uu galaaftay burbur hantiyadeed iyo xoolo nool. Tacadiyadaasi waxaa u dambeeyey duqaymihii ka dhacay degmada Ceelcadde ee gobolka Gedo labadii toddobaad ee u dambeeyey oo ay ku dhinteen shiikha magaalada, Allaha u naxariistee, Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cabdulaahi Ow Cali iyo Maxamed Cabdulaahi Miskiinow, kuna dhaawacmeen in ka badan 12 ruux oo dad rayid ahaa, kuwaasoo hadda lagu dabiibayo ama lagu dabiibayo qaar ka mida isbitaallada gobolka ku yaalla. Muddadaasi ay socdeen xadgudubkaasi ma jirin cid dowlad ama maamul goboleed ka falceliyey ama cambaareeyey, taasi oo caddeen u ah in maamul goboleedka Jubbaland oo ay ka howlgala ciidanka Kenya ay wax ka og yihiin ama ay raalli ka yihiin xasuuqa loo geysanayay shacabka biramageedada ah ee degan gobolka Gedo. Waxaan cambaaraynaynaa dowladda dalka Kenya iyadoo falkaasi geysatay, gaar ahaan madaxweynaha, wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha nabad sugidda oo mas-uuliyaddaas leh wixii halkaasi ka dhacayna, gaar ahaan faldembiyeedkii ka dhacay degmada Ceelcadda ee gobolka Gedo. Ugu dambayn waxaan caddaynaynaa inaan ka hari doonin cid kasta oo shacabkaasi dembi ka galay, dhiiggoodana banaystay ama ku qanacsan. Waxaan dacwad rasmi ah u gudbin doonnaa maxkamadda adduunka iyo hay-adaha shaqada ku leh.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV.
Magaalada Muqdisho.